Farmaajo wuxuu samayn jira uu hadda sameeyaa.
Haye.
Kuwa u nacamlaynayo dhahaya bahasha saan aan u samaysan ilaa wasiirnimada inay ka tagaan ma rabaan, mogtahay?
Haye.
Bahasha koox ahaan aan ku haysan.
Xasan Sheekh hadda iyo dowladihii ka horreysay u dhaqmeen inay ahaan lahayd behaviorkeyga iyo dhaqankiisa ruuxeeda. Marka xaaladda jirtaa dadka runtii xukumaysa.
Waxaa ka faa'iidaysanaya nimankii mucaaradka siyaasiyiinta oo Xasan Xundubey uu ka mid yahay.
Haye.
Oo shalay waxaad ogeyey doorashada hadna loogu daro taagnaay. Maanta wuxuu la soo taagaya Xasan banooniga meelaha kula cayaarno ha la keeno.
Haye. Haye.
Ma fahamta adiga?
Haye.
Shala ase ayagu ma aysan samayn.
Haye.
Wixii aysan shala samaynayn maanta waxay la taagan yihiin maaragtay cayaarta meeshaan garoonka cayaarta kula cayaara doorashadii dadban hana loo keeno.
Hadda shalay waa la iska ciidayaa. Shalay waa la iska ciiday.
Waxaan ku leenahay ma soconaya sanadka ee barka kuu haray. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu heshiis ku tahay raadiso. Wixii heshiis lagu yahay ayaa soconaya, waxaan heshiis ahayna ma soco doonaan.
Haddaan madaxweynaha lala shaqaynin in horta wax shaqa soconaysa anigu ma qabo. Asagoo hadda catalyst Xasan wuxuu u yahay caqabad imaan doonta hadda doodeeda inuu furaa aad bay u fiican tahay.
Ninkii madaxweynaha kaa dhigtay haddaadan waxba u tari karin, yaa yidhi asaga xaabadan soo aruurso? Kuwa baarlamaanka ku jiro oo budgetkaad aragta ku baxo oo miisaaniyadda loo kordhiyey, maxay u qabanayeen Xasan Sheekh maamul goboleedka haddaanay wax talaa ka keeni karin oo dowladdii iyo maamul goboleedka aysan heshiisiin karin?
Dadka Soomaalida ee midnimada raba ee meel walna jooga ha la soo dhoweeyo, waddankana saasuu fidi karaa. Gobolladan kale ahee moogtahay maanta balka waxaad ka soo qaadaa marka la leeyahay waddan baa laga codaynaya halkan iyo halkan.
Qaladkan asaasiga ah oo madasha aan sharciga ahayn Xasanaa sameeyey teeramkiisii hore, isagaa baawarkiisii ka tanaasulay.
Haye.
Khalad istraatiiji u ahay.
Haye.
Waxaan islahayn qaladkiisu wax ka baran doonaa. Number one xitaa waxay ahayd inuu madasha yidhaha constitutional maaha.
Haye.
Maanta baarlamaankii iyo golihii wasiirada maamul goboleeday matalaan lama arko. Waa kuwaa tirada badan oo bullet proofka magaalada la dhex yaacaya oo albaab jidadkii xirtay, nin walba gurigiisa hore xirtay.
Waa garta.
Haddaanay saamayn ku lahayn golaha wasiirada maamul goboleed kasta ka soo jeeda ama xildhibaanadu aysan wax saameyna ku lahayn madaxweynaha meesha jooga, sababta ay baarlamaanka ugu jiraan ama golaha wasiirada ugu jiraan calaama su'aal waay.
Haye.
Haddaanayba dowladdii madaxweynaha, ninkii madaxweynaha kaa dhigtay haddaadan waxba u tari karin, yaa yidhi asaga xaabadan soo aruurso? Kuwa baarlamaanka ku jiro oo budgetkaad aragta ku baxo oo miisaaniyadda loo kordhiyey, maxay u qabanayeen Xasan Sheekh maamul goboleedka haddaanay wax talaa ka keeni karin oo dowladdii iyo maamul goboleedka aysan heshiisiin karin? Su-aasha labaad oo soo baxda waxa waaye, dowlad waxay ku shaqaysaa sharciyad iyo rabitaan shacbi. Xasan maantana taageero shacabna ma haysto, sharciyadna ma haysto. Wuxuusan sharciyad ku haysan aan kuu sheegaya marka doorashada laga hadlayo.
Haye.
Wuxuusan sharciyad ku haysan sideedaba bahashu markii ay kulushahay, markay uu cusub yahay madaxweynaha ayaa awooddiisu badanta. Marka la ogaado madaxweynaha in xilligu kasii dhammaanayo, cid walba dhegay ka furaysataa.
Haye. Haye.
Markii bilaawga bahashu aheedo oo Xasan carcarta ahay, fursadu haysta qaali oo dahabi ah.
Haye.
Wuxuu diiday qof aqoon-yahana iyo qof siyaasiya iyo qof waxgarad inuu la tasho.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa maanta ku tala xumaysanaya, hala ii daayo.
Haye.
Afartii sano holaar saaxiibadiis oo ka eed sheegtay.
Haye.
Xitaa tiimka asaga wax la soo dhista waa inqilaabay. Maantana waxay taagan tahay meeshii hadda wixii Muuse ku dhacay. Muuse waxaa ku dhacay nin la yidhaha maaragtay Maxamuud Xaashiya wuxuu ku yidhi Muuse maaragtay taladaas xun hadday kuu soo urto nin kale ha eersan. Xasan hadda meeshay taagan tahay. Haddii Xasan, madaxweyne Xasan uu talada dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta indheergaradka aqbali lahay ee kooxda yaroo u sacbinaysa uu maaragtay qolka asaga kusoo xirto, dadkiina u diiday, dadki mujtamaciina ka kala gooyey, xitaa xiriirkii shacabka ka jaray, hadduu dadka maaragtay Soomaaliyada dhegeysan lahaa, Soomaalidu wax walba waa awoodaan inay dhahaan xitaa 4ta sano hadda aad sheegtay waa kugu darnay. Hadday ogaadaan madaxweynuhu inuu niyad wanaaggii loo baahnaa la yimaado, taas dood kama taagna.
Haye.
Laakiin adiga haddaanay calaamadihii loo baahnaa kaa muuqan oo aysan dowladdaada ka muuqan.
Laakiin hadda diniyo hadda waxaa socda waddankii cadow buu leeyahay, oo aad arkaysaa in dhibaato badan ay ku socoto. Haddana haddii aad fiiriso doorashooyinkii madashii raggii baa soo taagan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu meel baan rabaa inaan aado, wixii baa isla socda. Marka sidee baa lagu gaari karaa, sidee baa lagu gaari karaa ya in la helo hal qof iyo hal cod, adigoo aad u codayso, adigoo aad macnaha anna aan u codayo?
Fiiri, sharciyaddan hadda ka hadlayo waxa waaye Sharciyad dowladdii, baarlamaankii, golihii wasiirada, maamul goboleedyadii ay ku heshiiyeen ma jirto oo doorasho lagu galo.
Waa garta. Haye.
Horta taas in la keeno iyadii laftigeeda in sharciyaddii doorashada lagu heli lahaayo heshiiska lagu ahayo lama hayo 2 sano iyo barka bacdi. Horta qabso, shacabkiina niyad wanaaggii ay maalintii hore Xasan la dooranayay ay haayeen maanta ma haayaan.
Haye.
Waxaa ka faa'iidaysanaya nimankii mucaaradka siyaasiyiinta oo Xasan Xundubey uu ka mid yahay oo shalay waxaad ogeyey doorashada hadna loogu daro taagnaay, maanta wuxuu la soo taagaya Xasan banooniga meelaha kula cayaarno ha la keeno.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahamta adiga?
Haye.
Shala ase ayagu ma aysan samayn wixii aysan shala samaynayn, maanta waxay la taagan yihiin maaragtay cayaarta meeshaan garoonka cayaarta kula cayaara doorashadii dadban hana loo keeno.
Haye. Hadda shalay waa la iska ciideeye, hadda shalay waa la iska ciideeyey.
Maya, fursaddii shalay aan annaga qaladnay oo Xasan asna qalday, sidii annaga naloo ciqaabo in Xasan loo ciqaabo halkaasuu taagan yahay.
Haye.
Xasan waxay ahayd inuu dadka indheer garadka, dadka aqoon-yahanka, dadka wanaagga Soomaaliya rabo oo la tashto.
Haye.
Intaasna albaabku ka soo xirtay. Nimankii albaabka ku soo xirtay oo saaxiibadiis ahay iyo dadkii asaga dee maaragtay xaashiyadiis ahay, maanta waxay taagan tahay in doorashadii sharciyadeeda lahayn 2 sano iyo bar la joogo. Ma fahamta adiga?
Haye.
Dareen shacab oo xoog badan oo dowladda Soomaaliya hadda madaxweynaha taageersanna inuusan jirin.
Ha. Waaya.
Waxaan is leeyahay Abukaata Cabdiwaaxid waa nin oday ahoo khiyaar ah oo aqoon-yahan ah oo wuxuu is leeyahay dee bahasha yaan runta la sheegin, laakiin dhibaatada ugu daran oo Soomaaliya haysata waa afgobaadsiga.
Haye. Haye.
Horta one man one vote waa horaan sheega, horta in la micneeyay u baahan tahay oo inaga ruuxeennu aan hoos u daadegno. Anigu waan is leeyahay dadka Soomaaliyeed boqolkiiba hadda 50 ama 40 horta magaalo hadda uu ku nool yahay intiisa badan, oo aan qaba Xamar inay tahay magaalo hadda uun 3 milyan ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan aan is leeyahay dadkeedu waa un gaaraa. Horta waxaa maqan wax niyad wanaag baa maqan, ma ogi lagu wada shaqeeye. Horta inay furan tahay fursaddaas waa hubaal waaye. Waa dhici kartaa hadda Xaamud iyo walaalahay, waxaad moodaa ishugan hadda la leeyahay dalka ha la xoreeyo, waa sax wa dalka in la xoreeyo way tahay, laakiin hadda Xaamud ruuxiisa hadduu hadda dalkaas hadda loo dhiibo ama aniga hadda la ii dhiibo, runtii waa dhici kartaa Xasan Sheikh hadda iyo dowladihii ka horreysay u dhaqmeen inay ahaan lahayd behaviorkayga iyo dhaqankeyga ruuxeeda. Marka xaaladda jirtaa dadka runtii xukumaysa. Xasan waxaan is leeyahay magaalada Xamar waa dhici kardhaa inuusan ku dhiiran, oo faktarada uusan uga dhiiranna ay tahay waa mid horta waa magaalo uu dhashay, buuq badanna hadda ka jiro applicationka loo arkayo. Madaxweynihii hore mar yiri 13 kursi baan siinayaa, kuwa ay leeyihiin maya, xisaabta Xamar qabaa'il bay raacday oo dadku qabaa'il la Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif bay wax loo kala qaybsaday, meeshan entity magaalada yidhaha looma qaybsan. Haddana xuquuqda ay leedahay runtii waa marka horta uma sahlana nimanyahu. Anigu sida aan qabo, haddaan madaxweynaha lala shaqaynin in horta wax shaqa soconaysa anigu ma qabo. Asagoo hadda catalyst Xasan wuxuu u yahay caqabad imaan doonta hadda doodeeda inuu fura aad bay u fiican tahay, oo ama 5 sano ka bacdi qofkii madaxweyne noqon doona ama asagoo ku soo noqdo doodeedana in la galo iyada ruuxeeda oo premiseskan runtii la furo hordhac bay waxay u tahay xataa dalkeenna hordhaciisa. Anigu waan qabaa dowlad goboleedyadu haddii hadda behavior centerka inay diidan yihiin baad moodo, ay runtii aada u diidan yihiin dowladnimadii dhexe inay hana qaado, ay rabaan inay cayiliyaan.
Adigu 2 sane bar waxaad aarisay inaad banooniga banaanka tagiisa tiraa la igu yimaado, annaguna waxaan kugu sugaynaa garoonka inaad ku soo celiso. Marka garoonka ku soo celi, waxaa la rabaa inaad dhegeysato arbitaraha markuu firimbi ku waa inaad dhegeysataa. Arbitradu waa sharciga, waa dastuurka ayaa loo baahan yahay.
Waaya.
Inta laakiin aad banaanka oo adigu aad sharci darra ka shaqaynayso oo waxaan soconayno garabka Soomaaliyadoo dhan isku waafaqsan yahay inayna soconayn oo shala ku taageersanay ay oo annagoo kuu sacbin Allaha naga dhaafay markaad kuu timid, Ilaahay naga dhaafa sacabkaas. Waxaan ku leenahay ma soconaya. Sanadka ee barka kuu haray waxaa loo baahan yahay Soomaalidu heshiis ku tahay raadiso. Wixii heshiis lagu yahay Ayaa soconaya, waxaan heshiis ahayna ma soco doonaan. Adiga hadda kuu been sheegayo, hadda kuu sheegayo inay markii ay arkaan doontaadu inay tegayso waa ka boodi doonaan, waana xarfaan oo waxaan ogaa rag badan oo tii ka booday taadana ka boodi doonaan.
Waddan Soomaali ma hirgelinayaa in doorashadii cod ay ka dhacdo? Waayo dadkan ku raba ee Soomaali baa nahay leh, haddaad soo dhoweyn weydo, buunbuunin weydo, macnihii kala go ayaa markaa waddankii loo horseedaya. Waxaa la hirgelinayaa wax la yidhaahdo madal qaran oo gobolladii koonfureeda. Waddankii baa laga kala dhigayaa laba gobol oo ma og tahay aan shaqo isku lahayn. Waxaan xasuustaa markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay magaalada, muxuu waxay baan u malaynayaa Guriceel ama Dhuusamareeb la iskugu yimiday oo Cali Khaliifna uu joogay, ayaa wuxuu ka maqlay Madaxweyne Xasan oo leh gobolkii ugu dambeeyey Hirshabeellaan iminka samaynay. Cali Khaliif waaga aad baa loo naxariistay, uga xanaaqay oo yidhi waddanka ma hadday ugu dambayso Soomaalida kale xaggay mareen? Tii umaana weli socota. Markaan waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee midnimada raba ee meel walna jooga ha la soo dhoweeyo, waddankana saasuu fidi karaa. Gobolladan kale ahee moogtahay maanta balka waxaad ka soo qaadaa marka la leeyahay waddan baa laga codaynaya halkan iyo halkan, ka soo qaad Koonfur Galbeed. Waad ogtahay Xudur iyo moogtahay gobolka Bakool oo dhan in cidina tegi karin, la iskuna socon karin. Gobolladan baa inoo saas, Baydhaban oo saas oo kale, ilaa iyo muxuu ahaa Baraawe oo caasimadii u aanan meelna la tegi karin. Marka qofka maanta inagu leh doorasha cod iyo qodaal la soo intan karaa, de caqligeenni buu ku ciyaaraya. Run ahaantii waxa weeye dhulkaasoo dhan waxaa ahmiyadda in laga xoreeyo argagixisada, waqooyiga laftigiisa in gooni goosadka laga xoreeyo, waddanka Soomaaliya la isku keeno, runta lagama gabado. Low iyo Cadde ilaa iyo muxuu ahaa Kismaayana, haddii aad argagixisada ka gooni goosadka isku soo taagto, dadka midnimada raba aad ka soo jiido oo moogta kii ka go'ayna aad taageerto, waddankii Soomaali marka uu isku imanayaa, hal qof iyo hal codkii aad rabtayna wuu ku hirgelayaa.
Shirkadda 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4#, kadibna raac tilmaamaha.